Laydinku celinaya sagaarada magteedii unbaa laydinka qaadayaa. Sagaaradii magteedii baa laydinka qaadayaa. Sagaaradii magteedii baad u xiisteen, buurihii baad u xiisteen, intiiba waad ku noqonaysaan. Daarood baa naxasuuqay baad odhan jirteen, Dhulbahantaa naxasuuqay baa ka dhacaysa.
Afhayeenka beelaha Daaro haddaana soo dayn dagaal. Afhayeenka beelaha Daaro haddaana soo dayn dagaal. Horta waan salaamayaa dhammaantiin dhallinyaradan, aqoon-yahanadan, gabdhahan, dhammaantiin waan salaamayaa. Galabta waxaan iskugu nimi inaan ka hadalno afhayeenka beelaha Daarood oo muddo 24 maalmood oo ku xidhan gobolka Sool, oo u xidhan heer u xidhan. Lama odhan karayo dowlad buu xidhan, laakiin heer buu xidhan yahay. Dee heerna heer ma xidho. Haddii heer heer xidhayo, dee Laascanood dee dhalinyar heer Hargeysa ka, heer Burcaa ka, heer Boorama ka buuxa. Anugu kuwaasaan xidhananaa, qol baan ku xidhaysananaa, waana dilanaa. Wallahi si ka yeeli mayno. Haddiina soo dayn, wallahi waa dilanaa. Somaliland heer heer ma aftuubto, heer heer ma aamusiiyo. Somaliland waxay keentay in afhayeen, garaad, aqoon-yahan, dhalinyaro kii hadlaba inaan jeel la geliyo. Jeella adduunka lama kala baxo. Adduunka aqoon-yahan la xidhay lama arag, garaad la xidhay lama arag, afhayeen la xidhay lama arag, caaqil la xidhay lama arag. Waxba keeneen Somaliland Sool fiiro gaaray ku hayaan, fiiro gaaray ku hayaan. Waayo habeen dheeli Laascanood inaan dhalinyaro baa la qaadaa, aqoon-yahan baa la qaadaa, wax kasta. Somaliland waxaa jirta Laascanood dad ay ka qaataan hadda ilaa hadda meel ku xidhaysan la garanay, waana khalad. Aday heerna heer ma afturto. Saan anigu yeeli mayno. Dhalinyaro ahaan xalkan waa isku yeelaliya heer Laascaanood. Wallaahi hadday soo deymaayaan, wallaahi kii ka dhacda ka dhacayso.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan waxaan si khaasa u salaamayaa dhammaan shacabka reer SSC. Dee galabta waad u jeedaanoo looma kala hadhin dhallinyarada gobolka Sool. Dee waxaanu leenahay annagu dhulkan kumaana garaasan, kumana barbaarin, kumana caqlisan, iyadoo la leeyahay SNM baa joogta. Waxaanu leenahay dhammaan, maxay ahayd, shacabka reer SSC, xaalkinu meesha uu joogo nin walba uu warhayaa, looga xog warrami maayo. Maanta xaalka aan taagannahay iyo, maxay ahayd, sida aynu nahay qof walba wuu u jeedaa. Hadal badanna waxba inoo tari maayo. Waxaynu u baahannahay keliya waa isbeddel, waa isbeddel muuqdo in la sameeyo. Anu hadalka kusii dheeraan maayo oo dadkii igu horreeyeyba, maxay aheeday, soo hadlay. Waxaan leeyahay anigu shacabka reer SSC, weliba khaasaan ragga, ama go'o garaad yeesha oo gamiska weyn qaata ama gabasaare qaato sida gaari dumar yeela.
Marka koowaad dhalinta meesha isugu soo ururtay waa salaamaya. Af Soomaali howraara lagu wada hadalin yaro gabaya idinku soo dhaweynaya oo taxaddi waddan ka hadlaya. Marka waa idinka baxaya. Hoyaalayey, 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 hoye Allah, hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Gabaygan gedistirin jiriyo golooladaydiye, indhaweydka gaabsaday tixihii gaaranaan jiraye, ma golaynin gabaygan kol hore garoofu hameeyey, gawaha uu horsada haddaan soo gudbinayaa. Gobolkaygan soolkaa haddaan tixoo uu soo gohiyo, haddaan gaydho oo soo bandhigo uurkan guubanaya iyo laabtan gawdiidsanee gacanta taagaysa, afka laba gar kala naqahayee geeridow halisa, anaday la wada gaabsadeen damiiqii gubaye. Xilligii Daraawiish gartiyo talaada goynaysay, gaalkiiyo markii ay dileen gaalo raacyada ee kunimada markaan diidnay ee geedhna diriirayni, horgaalkii markuu yaabay uu geedikiisaaye.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أما بعد، dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Halkan waxaa jooga waa dhallinyaradii gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo isimada iyo garaadada inay gobolkan fiiro gaar ku hayaan. Gobolkan iyo ummaddan halkan ku dhaqani kuma waafaqsana oo kuma raacsana Somaliland systemka ay dhigatay. Somaliland systemka ka dhisani waa system reer leeyahay, waa system aan lagu wada qanacsanayn. Waxaa markhaati ku tusinaysa garaadada iyo isimada hadlaya, waxaa caddayn idiin muujinaysaa dhalinyarada aqoon-yahanada ee iskuulaadka iyo jaamacadaha dhigta. 99.9% ummaddan reer Sool iyo Sanaag iyo Cayni kuma qanacsano Somaliland, kumana qanacsanin, kumana qanacsanaan doono. Ganasayay horgalka ninka maaragtay maanta markaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn anigu aan halkaa wax u doonto, haddaan aqoon-yahan hay xilli ma soo siinayo.
Ninka ugu caqliga yar, ninka ugu garaadka yar, ninka ugu aqoonta yar baa lasoo siyaxay. Iminka fiirsada Dhulbahanta ragga halkaa u jooga, wallahi san aqoon lahayn oo san, wallahi billahi tallahi san aqoon lahayn oo caqli lahayn kuwa xataa gobolkan ka taliya. Marka markay saa systemkaasi tahay, wuxuu ku tusinayaa inaan raalli laga ahayn ummaddan in caqliyan iyo fikriyan ay kordho, ay fakerto. Maskaxda ummaddan laga curyaameynaya. Manhajkooda haddaad fiiriso, dhaqankooda haddaad fiiriso, dhaqaalahooda haddaad fiiriso.
Waxaanu leenahay, haddaanu nahay dhalinyarada reer SSC, waxaanu leenahay haddii aan laga dayn, annagu saylad ma nihin, xoole ma nihin, saylada la geeyo ma nihin, oo hadba kii la doono intii dhegta la qabto saylad la geynayo, annagu ma nihin, xoole ma nihin. Waxaan u sheeganaa hadduu horgal yahay iyo haddii kaleba, horgoladuba caruur bay leeyihiin. Ballan waxaa nagu ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag baa tiri annagoo dumar aheedhe inaanu intaan u qoryo qaadano oo timaa xirno oo tuuto qaadano, inaanu soo dhacno xaqaygi, xaqaygi inaanu soo dhacsano oo magacayagii muujino, magacayagii muujino baa ballan ah. Taasaa ballana oo dheeldheel maaha oo hadal maaha. Oo waxaan leeyahay reer Isaaqow, taa dhegihiina ku maqlaa. Ballan waxaa hadday sida aad ku socotaan joojin, ballan waxaa waxaad wadaan inaad la yaabtaan. Caleemaha buurigaa saarnaa jirtaan, caleemaha ku cuni jirteen, ballan waxaa in laydin saaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan tahay, gaar ahaan ummadda reer SSC, kasii ah reer Khaatumo. Waxaan leeyahay maanta waxaan halkaa isugu nimid inaanu ka hadallo tacadiga ay bulshada gobolka Sool ay u geysanayso Somaliland. Dee tacadiga ay Somaliland u geysanayso ma aha waxaanu baryayno oo dee annaga iyo Somaliland ba intaanaan odhan. Dee annaga iyo reer Sheekh Isxaaq laysu kaaya tilmaami maayo. Fardo laysu haya baa la yidhi, laysuma faansho. Markaan taa ka soo gudbo, xadhigga afhayeenka beelaha Daarood dee maaha mid laga baryayo la odhanayo xorriyaddiisa u soo daaya. Xorriyaddiisa haddii loo sii dayn waayo, xorriyaddiisa haddii loo sii dayn waayo, labadaa dhegood hadday reer Sheekh Isxaaq wax ka maqlayaan, oo beesha Isaaq baanu la hadlaynaa annagu, Dhulbahantaanu la hadlaynaa iyo Horgal baanu la hadlaynaa, toona odhan mayno. Afar nin oo Horgali annaga namama matalaan. Somalilandna inaanan ahayn waa laogyahay. Beesha Isaaqna waxbaba iskuma darsan karno, dad isqaadi kara maba nihinba. Maxaanu isqaadnaa? Ma qabiil baa qabiil qaada? Qarnigii 21aad baa la marayaa. Annagu Khaatumo State baanu nahay. Waxaanu leenahay odaygaa haddaan xorriyaddiisa loo sii dayn, odaygaa haddaan xorriyaddiisa loo sii dayn, tii ka dhici lahayd baa ka dhacaysa. Annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sool, aanu nahay dhallinyarada Dhulbahante, dee waanu isnaqaanaa. Reer Sheekh Isaaq dhallinyaru leeyahay, dhallinyarana dhallinyaray leedahay, dhalinyaro la afduubtaa mid la afduubtay leedahay, odayaal oday la afduubtaana oday la afduubtuu leeyahay, habar la afduubtaa habar la afduubtay leedahay. Baa laydinku celinaya sagaarada magteedii unbaa laydinka qaadayaa, sagaaradii magteedii baa laydinka qaadayaa, sagaaradii magteedii baad u xiisteen, buurihii baad u xiisteen, intiiba waad ku noqonaysaan. Daarood baa naxasuuqay baad odhan jirteen, Dhulbahantaa naxasuuqay baa ka dhacaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.